Assalaamu calaykum, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa filim aad u xiiso badan, kaasoo lagu magacaabo The Experiment. Waxa uuna soo baxay sanadii 2010-kii. Waxa uu ku bilaabanayaa filimkeena maanta, waxa uu ka shaqaynayaa guriga howlgabka, magaciisuna waa Travis. Maamulaha ayaa u sheegaya war naxdin leh, sababtoo ah waxaa lagu sameeyey shaqo joojin. Maalintii xigtay, Travis waxa uu kasoo qaybgalayaa dibadbax looga soo horjeedo halkii uu ka shaqaynayay. Waxa uu la sheekeysanayaa saaxiibadiisa, kuwaasoo ka mid ah mudaharaadayaasha. Buuq iyo sawaaxan ayaa si lama filaana u qabsaday mudaharaadayaasha markii uu askari soo booday si uu u garaaco mudaharaadayaasha. Waxaana arkayay Travis. Travis ayaa soo booday oo ka celiyay askarigii naagtii, isagoo ugu hanjabay inuu feeri doono. Booliiska ayaa kaxeeyay askarigii. Travis waxa u yimid gabadhii, taasoo ku magacaabo Bay, waxa uuna ku casuumay inay la cabto cabitaan. Kadib markii uu soo dhammaaday mudaharaadkii, waxay yimaadeen baarka iyagoo cabitaan cabaya, waxayna isla wadaageen fikrado iyo sheekooyin badan ka hor inta aysan Bay u sheegin inuu mudaharaadkaani ahaa mudaharaadkeedii ugu dambeeyey, sababtoo ah waxay u guuri doontaa Hindiya, sidoo kalena inaysan macquul ahayn inay asaga hore u sii wado, maxaa yeelay waxaa jirta lacag la'aan baahsan. Laakiin waxuu ka codsanayaa inuu mar kala arko inta aysan ayada bixin. Kadib Travis waxa uu yimid gurigiisa, waxa uuna akhrisanayaa joornaal ay xayisiin ku qoran tahay, maxaa yeelay isaga waa shaqadoon, maadaama laga eriyey shaqadiisii. Maalintii xigtay waxa uu soo aadayaa shirkaddii ugu horreysay, waxa uuna halkaasi kula kulmayaa laba nin oo kale ah Michel iyo Benji. Mas-uulka shirkadda ee Doctor Angeleta ayaa waxa uu sheegayaa inay buuxiyaan foomamka ka hor inta uusan u sharxin isaga waxa ku saabsan foomamka, waxayna shaqadooda ku saabsanaan doontaa iyagoo tijaabin doona xaaladda nolosha gudaha ee xabsiga dowladda. Shuruudda koowaad ayaa ah inuusan qof u adeegin qof kasta. Ka qaybgalayaasha shaqadani waxay ahaan doonaan kuwo badbaado leh mar kasta, laakiin waa inay xasuustaan maadooyinka qaar, kuwaasi oo quseeya xuquuqda muwaadinnimada. Dabadeedna dhakhtarkii waxa uu sameynayaa baaritaano, isagoo wareysanaya dadkii si uu go'aamiyo cidda noqon doonta 26-ka qof ee la doortay. Kadibna wareysigaasi waxa uu ahaa mid la duubayo, isagoo markaasi weydiinaya su'aalo wax badan ka tilmaamaya akhlaaqdooda. Travis waxa uu su'aalihiisa ugu jawaabaya inuusan lahayn taariikh xabsi ama in lagu yaqaano rabshad ama inuu dadka dhibo. Michel waxa uu sheegayaa wakhtigiisa inuu ahaa indhe-indheeye kooxaha kala duwan ee caalamka. Ninkaana lagu magacaabo Jessa ayaa sheegaya in noloshiisa ay saddexdan arrimood ku sugneed: inuu la joogo dumar ama inuu wax cunayo oo keliya. Sug daawadow intuusan wareysigaani dhammaanin. Adiga i daawanaya, maanta noloshaada iyo wakhtigaada maxaad ku bixisaa? Nagula wadaa qaybta hoose ee faallada. Kadib markii uu wareysigii dhammaaday, dadkii shaqadoonka waxaa la geynayaa qol xidhan, iyagoo la tusaya muuqaal isugu jira sawirro iyo waxyaabo qurxoon, sida carruurta iyo xayawaanada iyo waxyaabo qaar oo badan. Wakhti kadib Travis waa uu soo baxayaa si uu la kulmo Bay, si ay u wada qaataan wakhtigoodii ugu dambeeyey. Waxayna halkaasi ku wada qaadanayaan wakhti aad u qurux badan, waxayna sidoo kale ka hadlaan Hindiya iyo sida uu Travis halkaasi ugu imaan doono iyada. Kadib Travis waxaa loo doortay kooxdii ugu dambeysay, waxaana yimid bas, waxayna soo wada raaceen baskii dhammaan dadkii shaqadoonka ahaa. Waxa uuna Travis yeeshay saaxiibo cusub. Intii xabsiga ay usii socdeen, waxay dhammaantooda ka fikirayaan eheladooda iyo jawaabaha ay siiyeen markii ay shaqadaani soo galayeen. Benji waxa uu xasuusanayaa gabar gadda kafeyga, taasoo uu saaid u jeclaa isaga. Jesa waxa uu xasuusanayaa cabitaankii uu cabbi jiray. War xasuus xumaa ninkaani. Michel waxa uu ka fikirayaa hooyadiisa, waxayna ahayd mid jecel. Ninkaani ayaaba ugu xasuus fiican. Markaana waxaa la istaajinayaa baskii, waxayna yimaadeen xabsigii ay u soo socdeen. Dalawarkii uma ogola inay qaataan boorsooyinkooda. Maalintii koowaad, Doctor Angeloto ayaa siinaya fursaddii iyo dardaarankii ugu dambeeyey, waxa uuna ku dhaaranayaa inaanan meeshaan rabshad laga ogoleen. Haddii ay wax dhiba arkaan, waxaa duubi doonta kaamir CC-da, waxayna kala socon doonaan halkaasi. Michel iyo Jessa iyo Boj iyo Holwen iyo laba kale oo iskaa wax u qabso ah ayaa loo doortay lixda waardiyaasha ka ahaan doona halkaani. 20-ka kalena maxaabiista ayay ka mid noqon doonaan. Waardiyaashaani la doorta waa inaysan u ogolaanin inuu qof dibadda u baxo. Waxaa jira shan xeer oo ay tahay in maxaabiista ay mar walba raacaan. Waa inay cunaan saddex jeer maalintii. Dhammaan cuntadii la wada siiyana waa inay wada cunaan. Waxaa kaloo la ogol yahay maxaabiista inay tagaan meelaha loo cayimay oo keliya, waxayna maxaabiistani hadli karaan markii lala hadlo oo keliya, mana taaban karaan ilaalada xaalad kasta iyo wax walba oo dhaca. Kuwa jebiye xeerka waa in la mariyaa ciqaabta u taalla xabsiga. Haddii uu qof meeshan ka baxana ama uu rabshad sameeyo, ma jiri doonto cidda helaysa wax lacag ah, waana shaqadooda inay xabsigani ku jiraan. Haddii maxaabiista jebiyo xeerka, waardiyaashu waxay haystaan 30 daqiiqo si ay wedbiyaan. Haddii ay ku guuldareystaan ilaalada inay midaasi xaliyaan, iftiinka guduudka ayaa shidmi doona, mana jiri doonto inay helaan wax lacag ah. Kadib markii uu maamulihii ka tago halkaasi, waardiyaashu waxay isku diyaarinayaan sidii ay maxaabiista ula dhaqmi lahaayeen. Dhammaantooda waxay wataan tubooyin, waxayna u qabeynayaan maxaabiista. Ninkan lagu magacaabo Oscar.
Waxa uu ka mid ahaa maxaabiista isagoo loo qabeynaya. Dabadeedna maxaabiistii saf ayaa la gelinayaa, iyadoo ilaalada ay akhrinayso xeerarka u yaalla meeshaani. Hadda wixii ka dambeeya maxaabiista waxay ku dhaqmi doonaan xeerarkaani. Travis waxa uu qol la geliyaa Benji iyo nin kale oo farshaxan yaqaana, kaasoo lagu magacaabo Nikes, kaasoo ka mid ah maxaabiista. Waxa uuna dib u xasuusinayaa Nikes wareysigii laga soo qaaday, waxa uuna muujinayaa sababaha qaar ay dadka shaqadoonka halkaani u yimaadeen. Nikes iyo nin kale ayaa si fudud u sheegaya inay doonayaan lacagta caddaanka ah oo keliya. Michel waxa uu sheegayaa inuu usoo galay shaqadani inuu caawiyo hooyadiisa, isagoo u baahan inuu hooyadiisa ka bixiyo kirada guriga. Jesa waxa uu rabaa inuu dumarka ku qanciyo lacagtii uu meeshaani ka qaato. Travis waxa uu ku jawaabay inuu doonayo inuu ka baxsado ouna aado Hindiya. Inta lagu guda jiray wakhtigaasi, maxaabiistu waxay ciyaarayaan kubadda koleyga. Mid ka mid ah maxaabiistii ayaa si lama filaana ugu dhufanaya Booj oo ka mid ah ilaalada. Ilaaladii ayaa kaxeeyey si uu eegaan dhaawiciisa, halka Booj uu ku adkaysanayo inuu isaga fiican yahay, sababtoo ah arrintaani waxay ahayd shil. Jesa iyo Holwin waxay ku adkaysanayaan inay tani jibisay xeerkii shanaad, iyagoo aanan rabin inay halis geliyaan inuu shidmo iftiinka iyo inay waayaan lacagtooda. Dhammaantoodna waxay ku heshiinayaan inay ciqaabaan maxaabiista. Waxayna u yimaadeen maxaabiista iyagoo ku yiri ninkii kubadda tuuray, "Waanaad samaysaa 10 push up," balse waa uu diiday ninkii inuu sameeyo, maxaa yeelay waxay arrintaani ahayd shil. Jesa waxa uu ku amraya inuu qof walba sameeyo push up, waxaana islamarkiiba istuuriya Nekes. Sidaas darteed intay kalama haystaan wax kale oo aan ka hayn inay sameeyaan arrintaani. Mijel waxa uu la yaabiyaa jawaabta noocaasi ah, wax uuna bilaabiya inuu ku raaxaysto arrintaani iyo awoodda la siiyey. 30-ka daqiiqo ayaa dhaaftay, nalkana ma ahayn mid daarma. Maalintii labaad maxaabiista waxaa la siinayaa cuntada xabsiga oo aad u xun. Ninkas waxa uu dhammeeyaa cuntada, waa uuna ka tegayaa, laakiin inta soo hartayna waxay diidayaan inay cunaan cuntada. Sidaas darteed Holwin iyo Jesa waxay xasuusanayaan inay jibineen sharciga. Travis ayaa jawaab ugu dhigaya isagoo cuntadiisa gacmaha ugu shabay ninkii Holwin ahaa. Markaasna waardiyaasha waxay isku dayaan inay ku ciqaabaan arrintaasi, laakiin maxaabiistii way iska dhitariyaan arrintaasi, iyadoo qof walba uu bilaabay inuu turo dhammaan cuntadii, iyagoo meeshaasi ka abuurayay qas iyo wareer. Kadibna waardiyaasha waxay ka wada hadlayaan wixii dhacay. Jesa waa uu niyadjabsan yahay, sababtoo ah maxaabiista waxay ogyihiin inaysan ilaalada garaaci karin. Michel waxa uu si lama filaana u xasuusanaya inay shaqadaani tahay mid ayaga loo idmaday. Waxa uuna yidhi waa in la dareensiiyaa qaladkii ay galeen maxaabiista. Waxayna go'aansadeen inay galaan qol kasta oo ay ku buufiyaan sunta dadka ka ilmeysiisa. Waxayna isku raaceen arrintaasi, waxayna qol walba ku buufiyeen sunta dadka ka ilmeysiisa. Michel sidoo kale waxa u yimid Travis, kaasoo ku xiran katiinad. Dabadeedna Michel waa uu soo baxaya isagoo soo aaday dhanka musqusha si uu sunta isiga dhaqo. Waxa uuna ogaanayaa inuu markaana leeyahay awood oo dadka ku amro isagoo iscajabinaya. Biniaadamka ayaaba sidaa iska ah, mar walba waxa uu jecel yahay inuu qof abro oo aanan laga hor imaanin. Saqdii dhaxa ee habeenkii, Benji waxa uu ilaaladii weydiisanayaa caawinaad. Waxa uuna leeyahay waxa ii haya kulayl aad u daran, sababtoo ah sokorta dhiiggiisa waa yarta oo waxaa haya cudurka sokorta. Laakiin waardiyaashii waxay kaliya u sheegayaan inuu sariirtiisa ku laabto. Maalintii saddexaad, Michel waxa uu maxaabiistii xasuusinayaa markaan inay maxaabiista bilaabeen inuu qof walba ku ciyaaro shuruucda, waxaana weli jiifa Benji. Laakiin isagoo xanaaqsan waxa ogaanaya inuu Benji uu weli sariirta jiifo, uusan ka tegin. Ilaaladii ayaa hubinaya feelka uu buuxiyo Benji, balse waxa uu ku leeyahay isagoo la hadlaya, "Waxaan qabaa cudurka macaanka ah." Waxa uuna markasta cuni jiray nacnaca, wananaca iska dhaafa Soomaaliyay. Laakiin waxa u yimid ilaaladii, waxayna doonayaan inay meeshaani ka wadaan, waxayna ka soo wadeen meeshii. Travis wuxuu isku dayayaa inuu difaaco saaxiibkiisa oo aanan meeshaan laga kaxaynin, taasoo sababtay inuu Michel sii xanaaqo isagoo u goodinaya ninkii Travis ahaa. Bal fiiri, markii hore isku level ayay ahaayeen, balse maanta Michel wuxuu iska dhigaa inuu ka level sareeyo ninkii Travis ahaa. Aad ayuuna u xanaaqayaa, laakiin Travis ayaa xasuusanaya haddii ay wax rabshadaa sameeyaan inay wayni doonaan lacagtooda. Ilaaladii markaana waxay dareemeen inuu Michel qalad galay, waxayna Benji ku celiyeen qolkiisa. Ninkas iyo Travis waxay wadaagayaan hadal yar kaasoo ku saabsan ujeedooyinka ka dambeeya inay shaqadaani soo galaan. Waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Waxa uuna ninkas moodaya in sida xoolihii oo kale ay keenta joogaan, haddii uu waraabo soo weerarana inay adkaan doonto inuu qof walba halkaasi ka baxsado. Travis kuma raacsana, sababtoo ah waxa uu asaga u malaynaya inay dadka isku fikir ahayn. Waxa uuna leeyahay asagana aadanaha waa uu ka sarreeyaa wax walba, laga yaabay inay wax walba hagaagaan. Waxa uuna ogyahay inuu ninkas been u sheegay kadib markii uu arkay taatuugiisa. Markii ilaaladii ay kusoo noqdeen xafiiskooda, waxay bilaabeen inay sheekaystaan. Jesa waxa uu malaynaya in maxaabiista ay kacdoon bilaabi doonaan, halka Booj oo midaasi kasoo horjeedo. Michel waxa uu qabaa inay midaani tahay inay sameeyaan maxaabiista waxay ka cabsadaan. Ilaaladii ayaa Travis waxay ka soo saarayaan qolkiisa, waxayna ku xidheen kursi, waxayna bilaabeen inay madaxa ka xiraan. Michel waxa uu rabaa inuu siiyo cabitaan si uu daciifiyo isaga, maxaa yeelay isaga ayaa hogaaminaya maxaabiista. Kadibna Michel ayaa u sheegaya in hadda kadib uu ixtiraami doono isaga, laakiin Travis ayaa ka xishoonin oo caayay isaga. Michel waxa uu laaday kursigii uu ku fadhiyey Travis, Waxa uuna ku dhacay dhulka. Kadibna waxay bilaabeen inay ku kaadiyaan wargaaladaani wasakhsanaa, laakiin Booj ayaa diiday inuu ku kaadiyo qof nool, halka inta kale ay ku wada kaadiyeen. Waxayna yimaadeen xafiiskooda, sababtoo ah nalka gaduudka ma uusan shidmin. Waardiyaashana waxay u malaynayaan inay ciqaabtooda ay sax tahay. Si kastaba ahaatee, Booj waa uu xanaaqayaa, waxa uuna u sheegaya ilaaladiisa saaxiibadiisa ahaa haddii ay sidaani mar kala dhacdo, waxa uu ka tegi doonaa shaqadaani oo dhan. Kadibna Travis waxa uu kusoo laabtay qolkiisa, waxa uuna Mitchell ka fiirinayaa meel fog, isagoo xasuusanaya waraysigii laga soo qaaday isaga. Markii uu waraysiga ku jiray, waxaa la weydiiyey waxa uu samayn lahaa haddii uu qof jecel yahay dhibaato xooggan loo geysto. Waxa uuna ku jawaabay Travis: "Marka hore waxaan ka fikiri lahaa dhinaca cadaaladda, sababtoo ah cadaaladda ma keento wax digaal ah." Maalintii afraad, Travis waxa uu soo qaranayaa rooti isagoo soo gelinaya jaabkiisa intii lagu guda jiray qadada. Waxa uuna soo qaadayaa rootiga isagoo u keenaya Benji. Welina wuxuu saaryaha Benji sariirta isagoo xanuunsanaya. Benji waxa uu qartay inuu u baahan yahay caawinaad, waxayna u fidhin waayeen codsigiisa ilaaladii, isagoo weliba la xanuunsanaya cudurka sokorta. Habeenkii dambe Jessa wuxuu isku dayayaa inuu gacantiisa ku mashquulo. Dhanka kale, Booj waxa uu yimaadayaa Benji, waxa uuna og yahay inuusan weli fiicnayn. Travis waxa uu sheegayaa inuu siin doono qayb ka mid ah lacagtiisa haddii uu keeno daawada sokorta. Benji markii hore waa uu diidayaa, laakiin ugu dambeyntii waa uu ka ogolaanayaa. Isagoo soo baxaya, waxa uuna u yimid boosidiisa isagoo baaraya. Waa kana Jessa, waxa uuna joogaa qolkiisa. Isna waxa uu ka soo baxayaa qolkiisa, waxa uuna u yimid Oscar si ugu soo saaro qolkiisa uuna u geeyo meel cidlo ah. Laakiin intaysan tegin meeshaasi ka hor, waxa u yimid ninkii Mitchell lahaa, waxa uuna weydiinayaa sababta uu halkan u joogo Jessa. Jessa been ayuu u sheegaya isagoo maaweelinaya, laakiin waxaa sheekadii qasaya oo gadaal ka yimid ninkii Helwin ahaa. Dhammaan waardiyaashii ayaa dib ugu soo laabtay xafiiska, waxa uuna tusayaa waxa ay kaamirada duubtay. Waxayna halkaasi ku arkeen Booj oo baaraya boorsada. Waxa uuna Booj jeebkiisa ka soo bixinayaa daawadii. Mitchell waxa uu leeyahay: "Wax wanaagsan ma aadan sameynin." Kadibna waxay musqusha keenayaan Travis. Mitchell waxa uu sheegayaa inuusan ahayn bahal, laakiin Travis waxa uu jebiyey shuruucda, isagoo waardiyaashii mid ka mid ah u ballanqaaday inuu siin doono laaluush. Waxayna madax u gelinayaan biyaha musqusha isagoo gacmaha ka xiraya. Markii uu dib ugu soo laabtay qolkii uu ku jiray, waxa uu bilaabayaa inuu ooyo ciirka haya awgiisa. Saqdii dhaxa ee habeenkii, waardiyaasha waxay Booj ka qaadaan sariirtiisa iyagoo garaacaya. Maalintii shanaad, Benji waxa uu dareemayaa inuu caafimaaday, waxa uuna kusoo biiraya asxaabtiisa, laakiin waxa u yimid Mitchell isagoo leh: "Booj waxa uu noqday mid jebiyey xeerkii u yaalay meeshaani." Mitchell isagoo xanaaqsan ayaa waxa uu Travis ka siibiyaa shaatigiisa. Asxaabtii kalena ayagana waxay siibiyaan shaatiyaashooda. Travis waxa uu fuuliyay albaabka si usoo hubiyo inay kaamirada daaran tahay. Mitchell waxa uu soo ridaa Travis, waxa uuna qoorta ka saarayaa budkiisa, laakiin Benji waxa uu isku dayayaa inuu caawiyo saaxiibkiisa isagoo dhabarka ka garaacaya ninkii Mitchell ahaa. Mitchell waxa uu ushiisa madaxa kaga dhufanaya ninkii Benji ahaa. Ciqaab ahaan, Mitchell waxa uu ku amray waardiyaasha inay maxaabiista kala qaybiyaan iyagoo ku go'doominaya tubada ciqaabta. Waxaana la soo qaaday maxaabiista, balse Travis waxaa la gelinayaa tubadii ugu xumeyd. Xitaa tubadaasi waxay lahayd kaamil siisi. Mid ka mid ah ilaaladii ayaa aad ugu faraxsan qaskaana ay sameeyeen maxaabiista, isagoo doonaya inuu halkaani ka baxo. Maalintii lixaad, Keesa waxa uu booqday qolka Oscar, waxa uuna bilaabayaa inuu garaaco ninkii Oscar ahaa. Dhanka kale, Travis ayaa bilaabay inuu jibiyo sharcigii, waxa uuna helayaa fikrad uu meeshaan ugu baxsado. Waxa uuna helayaa furo isagoo iska soo furaya albaabkii, waxa uuna yimaadayaa bannaanka isagoo islamarkiiba maqlaya qayladii Oscar. Travis waxa uu yimid Oscar si u badbaadiyo, isagoo gadaal ka garaacaya ninkii Jessa ahaa. Jessa halkaas ayuu ku miir daboolmayaa. Kadibna waxay isticmaalayaan furyaasii Jessa si u sii deeyaan dhammaan maxaabiistii la ciqaabay, laakiin Benji waxuu ku dhintay halkaasi. Maxaabiistii aad ay u xanaaqayaan, waxayna diyaar u yihiin inay dagaalamaan, waxayna bilaabayaan inay soo weeraraan albaabka xafiiska si u furaan. Mitchell waxa uu qabsanayaa midi si uu siga difaaco maxaabiista, laakiin ilaaladii ayaa ku yidhi: "Miyaad waalan tahay?" maadaama ay ka tiri badan yihiin maxaabiista. Waxayna bilaabeen inay halkaasi ka cararaan, halka Mitchell isagana uu cararay. Laakiin dhismihii ma ahan mid laga baxsan karo, albaabkana ma ahan mid furmaya. Maxaabiistii ayaa halkaas ugu timid iyagoo bilaabay inay garaacaan ilaaladii. Ninkaas ayaa qabtay Mitchell, waxa uuna la qabsaday mididii, balse Travis ayaa ka qabtay, waxa uuna bilaabay inuu garaaco ouna ka aarsado. Dagaalkiina si lama filaana ayuu u dhammaanayaa markii ninkii guduudnaa uu ugu dambeyntii iftiimay, waxaana laga furiyay albaabkii, iyagoo ogaanaya inuu qof walba baxayo. Waxayna yimaadayaan bannaanka iyagoo isjelciyey. Waxaana markaan u yimid baskii, waxa uuna asxaabtii qof walba kusoo noqonayaa gurigiisa isagoo jaag culus wataa. Waxayna fuulayaan baskii. Ninkas waxa uu weydiinayaa Travis haddii uu weli u malaynayo inuu bini'aadamka ka sarreeyo wax kasta. Travis ayaa ku jawaabay: "Haa, bini'aadamka wax kasta waa uu ka sarreeyaa." Maalmo badan kadib, xabsigii ay ku jireen waxaa laga soo deynayaa warbaahinta. Doctor Angeleta ayaa lagu haystaa inuu dil bareera u geystay Benji iyo inta badan maxaabiista. Travis markaani waxa u socdaa Hindiya.
Waxa uuna la kulmayaa saaxiibtiisii Bey, isagoo markaana soo helay xoogaa lacagga oo ku filan. Filimkiina halkaas ayuu nooga dhammaaday. Runtii maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.